Golaha wasiirada ee dalka Suudaan ayaa meel mariyay dadaalkoogii dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dooneysay inay dhexdhexaadiso dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo u dhexeeya khilaafaad dhanka xadka ah. Dalalkaasi oo sida kalena isku haya qaabkii loo buuxinayay biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay dhisatay ee webiga Niil, ayaana xukuumadda Dubay waxaana sida kale la sheegay in ay dooneyso in ay soo dhex gasho khilaafaadka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Masar oo isku dhinac ah iyo dowladda Itoobiya. Dhulkaasi qaniga ku ah beeralayda Fashaqa ee ku yaala halkaasi ayna ku kulmaan xadka gobolada Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo Suudaan ayaana halkaasi dhulkaasi sheegeen labada dal, waxaana muddooyinkii u dambeysay xudun noqotay isku dhaca iyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya. Xiisadaasi labada dal ayaana keentay cabsi ah in laga qabo in ay sii baahdo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo maalin ka hor sheegay inuu dalkiisa uusan dooneynin dagaal ay la galaan Suudaan, ayaana xukuumaddiisu waxayna hore u sheegtay inaynaysan ogolaan doonin daraf saddexaad oo aan ka ahayn Midowga Afrika in uu soo farageliyo khilaafaadka ka taagan biyaha Niil. Shaakir Cali, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.